I met the Macallin straight away. I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macallin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofa diintaada Islaamka inaad muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu kuu karto waa helaysaa.
That one year, less than a year I studied here in GlobalNet was 10 times better than in what I did at university.
Kulanti wanaagsan oo waxaan kusoo dhawaana toddobaadkan iyo barnaamijka arrimaha bulshada aanu diiradda ku saari doono, haddii la yidhaahdo, macad laga furay dalka Morocco oo asagoo kale aan horey loo arag oo Soomaalida ku cusub, kana duwan kuwo hore oo aanu horey u aragnay, siduu u shaqeeyo, baahida loo qabo, waxa keenay iyo waxyaalaha macadkaas laga barto ayaan insha Allahu tacala diiradda ku saari doonaa. Haddii aada waalid tahay, arrintaanu si gaara ayay kuu saameyneysaa, gaar ahaan haddaad wadamada reer galbeed ku nooshahay ama wadamada kale oo bariga dhexe oo kale ku nooshahay, aad doonaysid ubadkaagu inay Ilaahay diintiisa bartaan, maadiga iyo diiniga number one ay ka noqdaan, afkooda hooyo ay bartaan, meel dhan oo lagu xareeyo oo ay ku raaxaystaan, cuntadii diyaar u tahay, securitygooda uu sugan yahay, caafimaadkooda laga warqabayo, isla mar ahaantaana ciyaaro iyo activity kala duwan oo fara badan loo ay ka qeyb qaadanayaan halkaas oo aada iyo aadna u jeclaysanayaan. Muuqaalo cajaa'iba ayaan idiin soo gudbin doonaa dhowaan. Ubadkeennu inay waxbartaan oo ay diintooda iyo maadigooda waxbartaan oo dad isku filan oo kalsooni leh ay noqdaan waa waxa waalid walba oo dunida jooga uu jecel yahay inuu arko. Ka waran ilmahaagii oo intay dadaaleen maadigii iyo diinigii bartay, af Soomaaligiina bartay, ayaydood oo dalkii hooye joogta meel ka mid a af Soomaali kula hadlaya? Macalimiin Soomaaliyeed oo ku takhasustay luuqadda ayaa kaa haqabtiraysa inay ubadkaagu ay bartaan luuqadoodii hooyo. Waxaan dareemi karaa, maadaama aniga laftigay aan waalid ahay, in qof kasta oo Soomaaliya qalbigiisu ay soo dhaweyneyso, ay soo jiidanayso arrintaanu. Waxaan jeclaan lahayn ubadkiinu inay daawadaan muuqaalo soo socdo ay aada uga heli doonaan. Mararka qaarkood waxaa aragtaa wadamo dadka Soomaalida ubadkooda ay u geeyaan holiday. Holidaydaas kadib ilmihii way soo noqdaan ayagoon diin soo baranin inta badan ama maadi soo baranin, laakiin soo dalxiisay oo soo raaxaystay. Halkan wixii oo dhan oo isku dhammaystiran ayaan insha Allahu tacaala idiin haynaa, idiin soo dayn doonaa. Meesha macadkan uu ku yaalo waa meel qof kasta oo Soomaaliya oo qurbaha jooga uu awoodo inuu intuu tigid gato uu ku taga meeshaas. Maxaa yeelay tigidkeeda waa meesha adduunka inay ugu raqiisan tahay baan umalaynayo. Mararka qaarkood dad internetka ka eegtay, tigidyadooda waxaa la gadaa $50 ama 50 gini, $100 ilaa iyo wax ka hooseeya markay aada qaaliga u tahay. Talow meeshaas waa xaggee? Inta aanan martideyda caawa idiin soo bandhigin, waxaan rabaa inaan muuqaal yara kasoo horumariyo bal waxa aan ka hadlayno si aad ola jaan qaadaan. Muuqaalkan koowaad, daawasho wacan.
الله أكبر.
Waa hagaag, waxaad isweydiineysaan muuqaalada quruxda badan oo aan ogahay ama dareemi kara dad badan oo idinka idin ka mid inay soo jiiteen. Talow waddankaana waa xaggee? Waay iyo fikradda ka dambeysa yaa iska leh? See u shaqaysaa? Sideen uga qeyb qaadan karaa? Su-aalo fara badan ay isweydiineysaan. Waa Akademiyada Shiine oo ah macalin Soomaaliyeed, imaam Soomaaliyeed oo takhasus gaara ku leh iyo qoraal badanna ka sameeyey tarbiyadda awlaadda iyo sidii maskaxdooda iyo garaadkooda loo soo kobcin lahaa si ay berrito u noqdaan kuwa dunida haga oo ku haga dariiqa iyo waddada toosan ee wanaagsan, hadday dhinaca Islaamka iyo dhinaca maadiga labadaba ahaan lahayd. Haddaba iskuulkan ayaa wuxuu ku yaalaa dalka Turkiga. Ma aha dalka Turkiga, ma ahan aan dhehe Dubayna ma aha, Turkigana ma ahan. Halkan waa Morocco. Waa meel aad iyo aad u qurux badan saad u aragteen. Dadku inta badan waxay aadi jireen waagii hore Dubay iyo Turkiga la aadi jiray, laakiin Morocco waxaa ka socda arrimo cajaa'ib ah hadda aad aragteen. Waxa kale oo xusuus mudan, dadka Soomaalida meel kasta ay tagaan ganacsi bay ka sameeyaan oo waa dad hal abuur iyo fikrado la yimaada. Macalin Shiina ayaa halkan ila fadhiyo, on jecelahay inaan si diiran usoo dhaweeyo. Muddo fara badan ka horna ay noogu dambeysay oo hadda ka hor halkan aan ku wareysanay muddo dhowr sano laga joogo, oo in fara badan oo idinka ka mid a aad in badanna weydiineyseen, isagana aada la xiriirteen. Dadkiina liveka Facebooka noo daawanaya, waxaad arki doontaan laba number oo ku qoran shaashada oo Sweden ah. WhatsAppka ayaad kala xiriiri doontaan labadaas number oo halkaa ku yaala, Xaaji Daa-uud iyo weliba Sheekh Axmed.
Cali.
Sheekh Cali. Labadaasaa la xiriiri doontaan haddii Ilaha yidhaahdo. WhatsAppka kala xiriira, wixii macluumaada dheeraad ayaa idin siinaya. Ciddii su-aalo qabta ama rabta inay wax ka ogaato, Macalin Cabdisalaam bay toos weydiinayaan. Cabdisalaam Shiine, kusoo dhawow Universal TV, aad baan kugu mahad celinaya.
Waan dhowaa, mahadsanta, aad waa mahadsanta.
Waxaan rabaa marka hore aasaaska inaanu ka jaan qaadno. Maxaa adiga shaqsiyan kugu dhaliyey, adigoo Sweden degan, inaad ka tagtid Sweden oo aada akademiyada furtid?
بسم الله وبه ثقتي أصلي وأسلم على سيد رسول الله الأمين وعلى آله وصحبه والتابعين، ما بعد. Runtii waa runta, aniga waxaan ka mid ahay Soomaalida Sweden degan, halkaana waan deganahay laftirkeeda. Waxa igu dhaliyay fikraddan waxay tahay muddo dheer waa waxaan ku mashquulsanaa barnaamijyadan tarbiyada carruurta, muxaadarooyin ha noqoto, koorsooyin ha noqoto, ama buwaag laga qoro ha noqoto. Waalidka inta badan waxaa ii soo baxday in mashaa'ikhda ama ducaadda ama macalimiinta ama dadka koorsooyinka tarbiyada bixiyo inta badan waalidiinta in aan mas-uuliyada iyaga ka waaweyn inta badan in la saaro, mararka qaarna in lagu eedeeyo howlo badan ama gaboodfal badan oo ayaga sababtoos aysan ka ahayn. Waxaa marka meesha ka baxday waalidkii inaad u sheegtid wixii uu qaban lahaa oo uu tarbiyada carruurta uu ka qaban lahaa, oo aan la socon wixii uu kaabayaal ama waxyaabihii isaga caawin lahaa oo mataqana arrintaas gacan ka siin lahaa. Marka waxaan isku mashquuliyey in ay laga maarmaan tahay in la helo meelo si gooni ah arrintaas waalidka uga caawiyo. Arrintaa arrin cusub ma aha. Waalidiinta Soomaalida waxay uga duwan yihiin waalidiin badan ama mujtamacaad badan, waalidiintooda uga duwan yihiin caruurtooda si ay diin u bartaan ama qur-aan u bartaan ama ay tarbiya fiican u helaan, wax walbay u huraan. Waxaa ka suurtoobay in mararka qaar caruurta ay kaxeeyaan, ay geeyaan wadankii, waalidkii isagoo jecel caruurtiisa maalin walba inuu arka raba inuu muddo ka maqnaado, ulajeedadana ay tahay futureki, mustaqbalka ilmaha uu ka damacsan yahay. Arrintaa markaa u fiirsatid ama dadka dhex gashid, waxaa ka helaysaa Soomaalida keliya. Waxyaabo badan oo aan istusay oo ay ka mid tahay xaaladda guud ahaan waddankeena hadda iyo caruurta marka la geeyo oo kale, masaafada ay isu jiraan meesha waalidka degan yahay iyo waddankeenii, iyo waxyaabaha caruurta ku dhashay muxuu ahaa qurbaha ay u barteen oo marka hadda aanan diyaar u ahayn ka wadan ahaan waddankeenii, inay laga maarmaan tahay marka in la helo badiil, meel lagu bedelo. Safaro badan iyo wadamo badan oo hore aan u marayaa jiray. Turkiya hadda waa sheegtay, waan tegey dhowr mar. Waxaan tegey muxuu ahaa waddanka Cumaan. Waxaan tegey wadamo badan oo asahan u tegey xaggee ugu munaasibsan arrintan. Waxaa ii soo baxday marka waddanka Morocco inuu yahay waddanka ugu munaasibsan. Marka koowaad waa waddan yani dadkii dhaqan ahaan aan wax badan isu dhownahay. Marka labaad waa waddan aad u dhow juqraafi ahaan wadamada aan degannahay Oo hadda Ingiriiska markaa ka duushid waxaa u soconaysaa waa 3 saac.
Yurub.
Tigidhka hadda waxaa ka hadashay tigidhada in £50, £100 meelaha lagu helo. Sometimes waxaa lagu helaa 20, 25 pound. Marka meesha markay saa u dhowdahay, waalidkii weekend ayuu aadi karaa.
Sabtiga xaddii soo joogi karaa isagoo caruurtiisa soo arkay, oo weliba insha Allah waan sharxi doonaa xataa markuu noo yimaado sida meesha u degi karo iyo sida caruurta ula socon karo. Sahankaa kadib waxaa marka ii soo baxday inay tahay munaasib in la helo arrin munaasib ku ah caruurta tarbiya ahaan iyo muxuu ahaa xagga nashaad ahaan iyo firfircooni ahaan iyo waxyaaba ay jecel yihiin inay helaan. Barnaamijkeena waxaan ku salaynay 65% waxyaabaha caruurta ay jecel yihiin. Maadooyinka ama waxyaabaha aan ugu talagalnay inaan barno waan soo koobnay.
Waa gartay.
Waxaan ku badinay waxa caruurta ay danaynayaan oo mataqaanaa activitiedyada ah, ama football ha noqdo, ama basketball ha noqdo, ama dabaal ha noqoto, ama cunto u jecel ha noqoto, ama dalxiis ha noqoto, ama cayaaro kaleeto ha noqdaan, ama game Ama farde iyo ha noqdo, ama gamekii uu cayaaraya ha noqdo.
Fardihii.
Waxaan badinay waxyaabaha ay jecel yihiin, anagoo ku salaynay waxaasoo dhan inay noqdaan wax ay ka faa'iidaan, cayaaro ay iyaga wax ka faa'iidayaan, ama jir ahaan ha uga faa'iido oo ha noqdo muxuu ahaa mid jirkiisii ka faa'iidaysa dhisan yahay, ama ha uga faa'iido maskax ahaan ama caafimaad ahaan.
Dhisan
Waxaan sidoo kale xoogga saarnay in maadooyinka aan soo koobnay ay noqdaan maadooyin tayo leh, mustaqbalkiisa oo dhanna saameyn ku yeelan doona hadduu Ilahay insha Allahu tacaala. Waan sheegi doonaa hadduu Ilahay.
Waa gartay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxa qof bini aadan uu qof kale ku aamini karo ugu weyn waa ubadkiisa. Anigu waalid baan ahay, adigu waalid baa tahay, dad badan oo waalidiinaan daawanaya. Dhinaca amniga iyo ilmahaas, qadartu waa gooni weye. Adoo halkan joogay, adoo Maka jooga, waa isku mid. Qadarta cidina ma celin karto.
Waa saas.
Waana ku qanacsana Ilaahay wuxuu qadaro. Laakiin markaan wiil yaroo 10 jira ama gabar yaroo 10 jira aan ama 15 jira kuu dhiibo oon ku dhaho, "Macalin, gabadhaan rabaa inaad qur-aankii, maadigii, diintii, activitygii la baro," qalbigay inuu degan yahay baan rabaa. Go-aankaas aan qaatay aan ogahay insha Allahu tacaala ilmahayga inuu xifdisiin. Arrintaa warkeeda isii.
Xagga amniga horta ka wadan ahaan, meesha waxyaabahan ku dooran uu ka mid yahay amniga iyo xataa wadamo badanoo waxaa jira qurux marka yidhahda ka qurxan. Barnaamijkan hadda aan fulinaynana uga munaasibsan aan ka heli karno dad badan. Laakiin waddankan waxaan ku dooranay waxaa asaaska ah amniga
Waa gartay.
Iyo deganaanshaha guud ee siyaasadda waddanka. Wadamo badan oo aad ka wareysid maanta adduunka siduu yahay, mawjadahoodii way kacsan yihiin, laakiin waddankan waa waddan boqortooye ah, mawjadahaasna kama jiraan.
Waa saas. Ma saameyn.
Waa waddan aad mataqaanaa u degan. Waxyaabahan ku dooranay ka mid tahay. Taas waa ka guud ahaan. Ka gaar ahaan annaga amniga caruurta waxyaabaha oo asaasiyaadka noo ah oo aan barnaamijkeena ku salayno ka mid yahay, ama meeshuu seexanaya ha noqoto, ama meeshuu ku ciyaaray ha noqoto, ama cuntadii uu cunayay ha noqoto, oo xataa caruurta allergiga leh xataa oo cuntadooda ay gooni tahay ama karwahayn gooni leh. Intaa oo ay usii dheer tahay weliba daryeel caafimaad oo 24 saaca oo aan ugu talagalnay.
Waa arkayna dhakhtarkiisa.
Aan arkaynay taqriiban ilaa saddex nurse ah iyo habeeni maalin, saddexna maalin la joogay, saddexna habeen la joogaysa. Programka sida aan ugu talagalnay aan u dejinay. Sidaa intaa waxaa usii dheer weliba contactiga waalidka carruurta yeelanayaan oo ah contact daa'im ah, maalin walba ah. Maalintii ugu yaraan waxay wada hadli karaan in ka badan ilaa lix mar oo video ka wada hadli karaan oo live ka wada hadli karaan. Program kaloo aan kusoo kordhin doonaa iyo la mid tahay.
Marka adigoo la jooga ilmahaaga la
Weliba program kale aan kusoo dari kar hadda aan ku dari rabnaa jiro oo diyaarintiisa ay socoto, oo ah waalidka isagoo gurigiisa joogo inuu dhexgeli karo qolka ilmihiisa ay degan yihiin iyo fasalka wax ku dhiganayo inuu la socdo.
Galaaska inuu la socdo.
Intuu dhexgalo uu galaaskii fiiriyo waxa caruurtiisa ay qabanayaan, uu arko orodka. Hadda waxaa ka dhawaajisay wiil 10 jir ama gabar 15 jir ah. Programka waxaan rabaa inaan ku baraarujadka wuxuu gaar ku yahay wiilasha. Wuxuu gaar ku yahay wiilasha da'da 10 ilaa iyo 15 jirka.
Because dadkan soo wacaya qaar baa waxay odhanayaan wiil iyo gabar baa rabaa inaan keensado, marka inay ogaadaan daruuri.
Marka inay sii ogaadaan waa muhiim.
Waa gartay. Marka programkan wuxuu yahay khaas wiilashii buu khaas u yahay. Waalidkii wuxuu la soconayaa ilmihiisii hadduu rabo inuu la hadlo iyo hadduu rabo inuu arkabo. Waxbarashadiisu meeshay maraysa ilmahaas waalidka ma la siinayaa report joogto ah si ay ula socdaan shalay meeshuu joogay iyo maanta meeshuu marayo?
Muddada guud ahaan horta waa sanad. Sanadkaa waxaan u qaybinay saddex saddex bilood.
Waa gartay.
3 biloo walbo meeshuu kasoo bilaabay iyo meeshuu soo gaaray Iyo la qiimeynaya waalidka meeshuu ka arkaya.
waa la qiimeynaya.
Saddexdaa bil laftirkeedii baa waalidka wuxuu arki karaa mustawaha wiilkiisa uu gaaray ama caruurtiisa. Annaga waxyaabahan hadda aan uga duwannahay ama aan isleenahay runtii waxyaabaha fiican ee aan soo sameynay waxaa ka mid ah caruurta aan aqbalayno shuruud hore oo ku xiran inay wax aqrin karaan ama wax aqrin karin kuma ma jirto.
Waa caruur walba, sababtoo annaga programkeena wuxuu yahay inaan barno qaabkii uu u akhrin lahaa af Carabiga, uu una qori lahaa sida qof Caraba u dhashay oo kaleeta. Muddada ugu horeysana waxaan siinay waa arrintaas, waa luqadii Carabiga iyo qoraalkii, akhriskii iyo barnaamijyadii kale oo tarbawiga ahaa, Si uu diyaar u noqdo.
Waa garta. si uu kitaabka Ilaahay u barto.
Kadib wuxuu gelayaa marxaladii khatinka Qur-aanka. Programkeena annaga khatinka Qur-aanka waxaan ugu talagalnay waa 4 bilood.
4 bilood.
4 bil.
Waa gartay.
Waa khatin, yani xifdi maaha.
Waa fahmaya.
4 bilood inuu Qur-aanka khatimo, sanadkaa uu nala joogo, wuxuu soo noqonaya isagoo laba mar khatimi. Programkeena siduu yahay, 2 bil oo ugu horeysa wuxuu leeyahay barnaamij farbar iyo soo diyaarin ah.
Marka hikaadii iyo aasaaskii baa laga soo dhisaya.
Waa labada bil oo ugu horeyso.
Waa gartay. Okay, halkaa ii kaadi. Hadduu hikaadii yaqaano oo hikaadii bartay, xaggee oga bilaabaysan qofkaas? Ilaan kii hikaadii aan aqoon isku mustawo maahane.
Caruurta noo imaanaysa, caruurta noo imaanayso, Qur-aanka maadaama anaga aan qaabka hadda aan u dhignay qorshaha uu yahay nidaam aan xifdi ahayn. Xifdiga waxaan u aragnay anaga inuu yahay marxalad kale.
Waa gartay.
Waxaan rabnaa Soomaalida guud ahaan hadda Qur-aankii waxay ka dhigeen ama xifdi ama Qur'aan la'aan. Xaaladda aan ku suganna hadda ama aan ku soconno, mujtamaca qurbaha ku noolna, xaalad aad aad u adag. Waxaa laga yaabaa jiil dhan inay soo baxaan oo ay wada guursadaan, caruur dhalaan, aan aqoon Qur-aanka sida loo akhriyo, iska daayay xataa qaabkay u qaban lahaayeen. Waxaa laga yaabaa inuusan fahamsanayn waxa hortiisa ka muuqda, uusan akhrin karinba. Marka ruux noocaas ah caruurtuu sii dhalana waxaad dareemi kartaa yani mustawaha uu ka joogi karo Qur-aanka. Waxaan ugu talagalnay marka anaga qofkan inuu noqdo qof Qur-aanka xiriir lale inta uu nool yahay, siina gudbin kara. Dadkoo dhanna xufaad ma aha. Iska daa dadke, mashaa'ikhda masaajida joogta, aimada khutabada wada xufaad ma aha. Laakiin waxaa muhiim ah inuu qofka Qur-aankan xiriir la leeyahay. Kadib hadduu damca isaga inuu xifdiyo, maraaxil kalaa jiro.
Sax waay.
Waxaan waxyaabaan ka caawin karnaa jiro mustaqbalka, haddii waalidku u go'aansado carruurtiina Qur-aanka xifdiyaan. Waxaa jira meelo khaas oo loogu talagalay oo waddanka ku yaala ama barnaamijyo kaleeto oo Maka iyo Madiine ka jiro oo aan ka caawin karno waalidka inuu u diro si Qur-aanka ay usoo xifdiyaan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo kale intaanan khadadka telefoonada u gudbin oo dadweynaha fursad siinin. Akademiyadanu ma ahan meel diin keliya lagu barto. Waa maxay waxyaalaha kaloo dadka bartaan?
Akademiyadda horta ma aha meel khaas ku ah keliya mataqaanaa Qur-aanka keliya, laakiin waa asaaska, waa Qur-aanka. Yani annaga shan maada waxay noo tahay asaas.
Waa kow.
Shanta maada, kan koowaad waa inuu Qur-aanka uu khatimo si fiican uu tajwiid oo nin sheekh uu ku akhriyo. Tan labaad waa siirada Nebiga alayhi salatu wasalaam oo kaamil ah inuu barto.
Sallallahu alayhi wasallam.
Wax walba oo Nebiga alayhi salaam la xiriira waa inuu soo barto, oo sida waalidkiisa u yaqaana si ka wanaagsan inuu usoo barto Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Tan saddexaad waa in salaada iyo tahaarada uu barto. Maxaa najaasa, maxaa najaasa ahayn, see loo tukadaa, maxaa salaad buriya? Ilaan waa qof muslima, waa inuu barto salaadii, arkaanteedi, shuruuddeedii iyo wixii salaaddii ku waajibaysay iyo wixii burinaya o dhan.
Sax.
Sidaasoo kale tahaaradii iyo inuu si axkaamteedii u barto. Shayga afaraad waa adkaarta iyo aadaabta Islaamka guud. Shayga shanaad waa af Soomaali, luqadda af Soomaaliga iyo luqadda af Carabiga oo aan luqadaha dhahnay oo aan isku dhex darnay.
Sax waay, haa.
Barnaamij kale oo waxaa jiray ikhtiraaxaad kale oo ma luqado kale waxaa laga bartaa waddankaas, luqadda Faransiiska iyo luqadda Sbaanishka.
Waa gartay.
Waan anaga waan leexinay, waxaan dhahnay luqadaana muhiim nooga ah, caruurteena luqadaha kale yaa ka badan ay yaqaanaan. Maadooyinkaasaa noo ah. Waxaa jira laakiin caruurta hadda maalan UK haddii caruur nooga imaanayso, way jiraan qaar nooga imaanayo kale, waxay sii dhiganayaan iskuulkoodii, waxay sii dhiganayaan fasalkoodii, yani sida home schoolka oo kale waxay dhiganayaan online school iyagoo nala jooga. Annaga mas-uuliyad marka waxaana saaran kormeerkii iyo kawarhayntii iyo inaan u diyaarino jawigii uu ku dhigan lahaa.
Halkaas wax yar inoo yara jilci. Mathalan hadda halkan ardayga iskuulka ka dhigta hadduu xagga soo aado, ma waxaa leedahay iskuulkiisii halkan online buu ka baranaya?
Wuu wadan karaa, haa.
Okay, waa garta.
Wuu wadan karaa, onlinekiisa wuu wadan karaa, haa.
Waxaan rabaa kale inaan ku weydiiyo, intaana qeybaha kale barnaamijka ku gelinin, da-da ilmaha aad qabanaysaan waa meeqa jir baa ugu yar uguna weyn?
Waxaa ugu yar 10.
Waa garta.
Waxaa ugu weyn 15.
Waa garta, intaa udhexayso.
Inta udhexeysa wey, 10 ilaa iyo 15.
Waa garta. Daawadayaal, waad maqlaysaan Cabdisalaan Shiino. Qur-aankii waa la barayaa, siiradii waa la barayaa, dahaaradii waa la barayaa. Qof nool oo caqiidadiisu dhisan tahay, Ilaahay yaqaana, oo berrita adiga haddii Alla yidhaahdo aan lagu odhanaynin dariiqii baad ka leexisay amase xilkaagii kama aada soo bixinin ama Ilaahay ilma aan aqoon baad soo saartay. Waa arrin aad iyo aad u xanuun badan weeye. Waalidkuna ilmihiisa wuxuu u dhalaa inay guul iyo horumar ka gaaraan, berritana Alla marka la hor istaago aysan ku ceeboobinin.
Ayaguna ay usoo duceeyaan oo ay horey usii wadaan wanaaggii horumarka. Waxaana jecelahay ama isleeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed arrintaanu qalbigiisa way taabanaysaa. Khadadka teleefanada ayaanu idiin furnay, insha Allahu tacaala, si aad uga qeyb qaadataan, wixii su-aalana u weydiisaan. Meesha ilmahanu seexanayaan iyo muuqaalo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Bal muuqaalkan markaa nala daawada ku saabsan goobaha lagu xanaaneynayo amase ay seexanayaan xanaanayaan meesha accommodationka. Daawasho wacan. Waa hagaag. Waxaan raba jeclaan ku weydiiyo, Cabdisalaan, meeshaan saa quruxda badan warbixin guud naga sii.
Meesha haddaa aragtay waa hotel, ma aha meel college oo yani ma waa hotel caadi ah oo aan isaga ka dhignay college ka dhignay. Waa ilaa iyo muxuu ahaa 30 muxuu ahaa shiqo ama 30 apartments waaye. Waxaa jira marka xataa waalidiinta meel loogu talagalay. Hadda intaa aragteen waa inta caruurta ugu talagalnay. Waalidiinta way kasoo horjeedaan, yani waxaa udhexeeya waa dabaasha. Yani waalidka loo yimaado oo kaleeto caruurtiisa xataa wuu la socon karaa muddada uu degan yahay meesha, wuu la seexan karaaba. Yani meesha uu halkaas seexanaya isagoo waalidkiisa uu la seexan karaa qolkii uu joogay. Marka waa hotel, qol walbana waxaan ugu talagalnay annaga laba arday keliya.
Waa gartay.
Yani halkii apartment waa laba qol iyo laba musqul ama laba suuli iyo fadhi oo playstationadoodii iyo waxoo dhan ay ku haysan doonaan. Waxaan ugu talagalnay afar caruura keliya. Jikada waxaa laga yaabaa jika in aragteen ama meel kitchenka meesha way xirnaan doontaa. Waxa usoo haraya keliya waa furnitureka oo markaa khudaar ama waxay
Marka waxaa loo xirayaa safety reason.
Safety reason aa loo xirayaa, sababtoo waxaa jirto waxay wax ka cunteynayaan hotelka maqaayad, cuntadooda buffet ah, furanqadii quraay casha ah, meeshaas wax walba cunto ah. Tan waxaan ugu talagalnay un inaan fruit habeenkii hadduu wax u baado kaleeto, tufaax iyo liin waxyaabaa inay meesha ku jiraan oo meel aysan noqon meel firaaqa ah.
Fridge ku jiraan. Waa gartay. Marka waalidkii hadda mathalan halkan iyo Morocco waxay isku jiraan 3 saacadood. Waxaa laga yaabaa caawa Khamiista waalidkii inuu yimaado, Axadda duhurkiina inuu soo baxo rabo. Intaas meeshuu seexan lahaa iyo ilmihiisa wax baranaya, wixii oo dhan isku meel ah ayuu la joogaa.
Ha, isku meel la jooga. Intuu degi lahaa meel kale oo u baahnaan lahaa mar walba inuu soo u yimaado, meeshii wuu la degan yahay.
Inuu soo safro. Waa gartay.
Ha, ilan qeyb dhan waa qeyb aan ugu talagalnay familada iyo waalidiinta aan ugu talagalnay dadka dalxiisa.
Waa gartay. Macallimiinta wax baraya, qofka aad diinta ka qaadanaysid inaad iska og fiirisid. Hadda waxaad arkaysaa waalidiinta waxay kuleeyihiin macalinka caruurteeda xisaabta u dhiga ama sayniska ama ingiliishka u dhiga wuxuu kasoo baxay jaamacad hebel, saasaas way yaqaanaan. Laakiin waxaa ka khatarsan inaadan ogeyn qofkaa diinta ka qaadanaysa, ilan diintu waa caqiidada wixii Ilahay ugu dhawaanaysa weeye. Waayo macalimiintan wax baraya sayse wax u barayaan?
Horta waxaa laga soo wariyey culimadeennii, mashaaikhdeenii hore, aimadeenii hore, ina hada alcilm diin fanduruu canman ta'khuduuna diinakum.
Waa gartay.
Cilmigan waa diin, cidda diintiina aad ka qaadanaysaan iska fiiriya. Waddankaas waxyaabahan ku jeclaada waxaa ka mid a wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo majaalis cilmiya. Waa majaalis cilmiya, waa guddiyo cilmiyeed dowladda, muxuu ahaa, sida wasaaradda awqaafta oo kale ah.
Masaajidda qof walba kama istaagi karo.
Waa garta.
Cid walba salaad dad kama bixin karto. Cid walbo ciday doonto uma fudwan karto. Waa waddan nidaamsan.
Waa garta.
Annaga hadda macallimiin aan keensannay annaga oo aan meel heble iyo meel heble ka keennay wax uma dhigayaan. Waxaa ishraafka guud lahaanaya waa waxa la yidhahda almajlis alcilmi. Majlis alcilmi waa hay-adda mas-uulka ka ah arrimaha diinta.
Waa garta.
Hay-adda waxaa guddoomiyaheeda kore uu yahay boqorka waddanka.
Waa garta.
Hay-adda marka waa isku xiran yihiin.
Waa garta.
Hay-adda waa marka waxay tahay hay-adda mas-uulka ka ah waxay u bixiyeen iyaga alamn aruuxi, ammaanka ruuxiga ah, yani waxay ka wadaan diinta.
Waa
Marka iyaga macallimiintii af carabiga iyo muxuu ahaa qur'aanka iyo tarbiyada iyo tahaarada wax o dhan iyagaa dhigaya.
Waa garta.
Annaga weliba shuruudaan u degsanay. Shuruuddaan degsanay kala hadalnay waxaa ka mid ah in qur-aanka riwaayadda lagu dhigayna ay noqoto Xafsan Caasim, aysan noqonin Warsh, sababtoo iyaga waa waxay akhriyaan Warsh.
Warshi akhriyaan.
Fiqiga tahaaradii salaadan inuu noqdo Shaafici, sida keena u waafaqo, uusan u noqon qofkii qof mujtamac markuu kusoo noqdo gariib ah oo gariib ah.
sida keena u La qabsan waayo,
Marka taana way naga aqbaleen oo aadaynu u fahmeen. Waa waddan arrimahaas weliba aad ugu fiican oo aan rajeynaya weliba maalin maalmaha ka mid insha Allah inaan kusoo kordhino programyadeena a'imada, haddii naga aqbalaan, inaan Soomaaliya ka keenna imaamyada si loogu tababaro meesha oo yani kadibna u noqdaan.
Kadib u
Waa waddan runtii aad xagga fiqiyaadka iyo waxyaabaha la maqaasid shariica aad ugu fiican jaanibkaas.
Waa garta.
Marka macallimiinta waa kaa. Annaga barnaamijkeena muxuu yahay? Arrimaha ku saabsan qur'aanka iyo tarbiyada islaamiga ah, gudiyadaas iyo hay-adahaas takhasuskooda u yahay yaa si toosa u dhigaya. Annaga waxaan nahay mushrifiin, ka warhayn, oo shuruuddeenii bay ku socodsiinayaan. Weliba qur-aanka masaajidkay kusoo dhiganayaan, Tarbiyadana waxay kusoo dhiganayaan fasalada ay leedahay muxuu ahaa almajaalis alcilmiya.
Waa garta.
Af carabigana sidoo kale. Meesha markay kusoo noqdaan waa hoteelkii ay deganaayeen oo ay ku raaxaysanayeen, oo wixii maaragtay footballkii, basketkii iyo dabaashii, gym buu leeyahay oo caruurta waa aragtay kolley boxingkii, karateegii, waxyaabahaas oo dhan, macallimiin iyo mudaribiin. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah xataa ruuxa trainingka sameynaya iskama samayn karo.
Waa garta.
Xataa inta caruurta u timaadid, ma waxa la yidhaha liyaaqa badaniya, tababar baan siinayaa oo sida uu jirkiisa ma dhihi kartid haddaadan ahayn qof shahaadooyinka haysto, oo sharci u haysto oo la aqbalay, guddiyada takhasus kule ay soo aqbaleen.
sharci u haysto,
Marka macallimiintaas iyo guddiyada wax tababaraya o dhan waa dad noocaas ah.
Waa garta.
Iban xataa kuwa cuntada sameynaya waxay wataan shuruud. Cuntada karinaya weliba cuntada hadda waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah cuntadooda dhan waxay noqon doontaa fresh.
Waa garta.
Cuntada waxay ka nasan doonaan oo maarata ku jirtay frinjeerada waa wada fresh insha Allah, oo furan oo buffet ilmaha isaga wuxuu Isaga wuxuu doono guranaya.
Isagaa dooq leh. Waxaa daay ka dhawaajisay bilowgii daayarta xasaasiyadda qabta ama allergiga oo kale, arrimahaas ay u maareysaa?
Foomka qofka uu buuxinaya ku qorantay. Waxyaabo badan baa jiro foom ku qoran waalidka laga rabo inuu caddeeyo.
Waa garta.
Waalidka waxyaabaha aan ka codsanan waxaa kamid ah inuusan noo qarin waxyaabaha qaar. Caruur qaar baa jirto habeenkii laga yaaba inay iska kaadiyaan iyagoo hurda oo kale.
Sax waay, ha.
Haddii uu sii sheego waalidka, waxaa laga yaaba inaan wax ka caawino haddaan caawin karno.
loo diyaar garoobo.
Weliba foomkii ku cadda caruurtan habeenkii ma laga yaaba habeenkii inuu isku kaadiyo, suurtagal ma tahay in waxaas uu qabo, xanuuno ma jiraan uu qarsoon, allergy wuxuu ku yahay hadday jiraan noo sheeg, kow laba, si looga ilaaliyo.
Hadday ilmahana daawooyin qaataan mathalan oo Daawooyinkooda idinkaa ku control?
Qaadanaya, sidiisa u qaadanaya. Anaga control, weliba nurse khaas ah.
Control.
Nurse baa control daawadiisa.
Waa gartay.
Haddii aysan ahayn daawooyin yani adag ama xaaladiisa aysan ahayn xaalad aad iyo aad maaragtay serious u ah, oo uu yahay ilmo daawo yar qaato oo kaleeto, diabetes ama ilmo yar oo sokor macaan qabo oo kale hadduu yahay oo kale, waa normal.
Waa gartay. Waa gartay. Haddaay wax ka dhawaajisay inta arday qolkiiba loogu talagalay inay seexdaan, laakiin waxaan jeclaan inaa noo sheegtid meeqa arday ayaad sanadkii qaadan kartaan, ama meel dad badan ay ku jiraan oo markaas tayadii waxbarashadu ay lumi karto, daryeel la-aan ay carruurtii ku dhici kartaa, mise arday xadidan baa qaadanaysaan oo go-an?
Ardayda waa xadidanta. Sanadkoo dhan waa 70.
Waa gartay.
Waa 70, waa 72 sanadka.
Waa gartay.
Waa 18 apartment oo aan ugu talagalnay apartment walba in afar caruura keliya ay degaan. Marka 70kaasun baan sanadkoo dhan ku dhammaynaynaa.
Marka qofkii raba inuu ka qayb qaato oo 70 ka buuxsamo, waa inuu dib u apply gareeyo, waiting list geliyo.
Waiting listka waxaa horta iskale xaqa waalidka caruurtiisa ay nala bilaabaan.
Oo marka hore ay joogaan.
Waalid baa maalan afar caruur haysta, labuu keenay ama miduu keenay. Kan hadduu dhammaysto uu damco inuu mid kale keeno, mar walba booska isagaa leh. Mar walba waalidkii soo horreeyey yaa booska iska leh.
Xataa wuxuu leeyahay xaqiyad oo boos qof ay mataqaan walaalkiisa oo kaleeto, ama hadduu yidhahdo aniga keyga waa wiilkan, wiilkeyga maadaama uu dhamaystay, walaalkay wiilkiisaan booska u rabaa, taasoo kaleeto xataa isagaa xaq u leh, wuu ka horeeyaa qofka kale.
Waa gartay. Marka dadka kalena
Laakiin dadka waiting list mar walba waxay soo galayaan, muxuu ahaa, waiting listaas.
Waa gartay.
Waa marka 70-ka dee caruurta aan ku sheegaya, weliba 70 adduunka oo dhan, yani Soomaali meel walbay degan tahay oo Canada iyo America iyo Europe iyo Mataqaana meel walbay ka imaan karaan.
Bay ka imaan karaan.
Waa 70 keliya intaan haynayna sanadka oo dhan, insha Allah.
Sanadka oo dhan. Waa gartay. Marka dadka hadda markay idinla soo xiriiraan, taleefonaha shaashada ku qoran hadda way arkayaan. Markay idinla soo xiriiraan, sidee baad u kala shuruudo miyaa ku xiran inay buuxiyaan marka hore waalidiintaas iyo ardayda?
Ma badna shuruuddeena. Foomkay ku qoran yihiin. Foomka waxaa la socda shuruudda.
Sax wey.
Foomkaasuu buuxinaya shuruudda, kadib annaga aan jawaab siinin.
Waa gartay. Marka foomka soo buuxinayaan oo soo diraya, idinka dib uu soo celinaya. Markaas xiriirkiina halkaas ka bilaabanaya.
Xaggaasuu ka bilaaban, 48 saac gudahood wuu haystaa, insha Allah.
Oo loo soo jawaabaya.
Waa loo soo jawaabaya.
Waa gartay. Daawadayaal, waa maqlaysaan, 48 saac gudahooda lagu soo jawaabayaa inuu ilmahaagii boos helay. Wixii su-aalaha qabtid, wixii shuruudaha markaas jira iyo maaragtay sidaad adigu waalid ahaan u qanci lahayd. Aad iyo aad waxaan u dhiirigelinaynaa su-aalaha ugu badan inaad weydiisaan, su-aalo adag weydiisaan, maxaa yeelay adigoo qancay baad ilmahaagii markaas ku aaminaysaa, si markaas insha Allahu tacaala ay u hagaagto ama goalkaagii aada uga salgaartid, insha Allahu tacala, haddii la yidhaahdo. Dabcan khadadka teleefanadu way idiin furan yihiin. Waxaan fursad siinayaa insha Allahu tacaala khadadka teleefanada iyo weliba muuqaalkii koowaad aanu soo daynay inaan dib idinkugu soo celino, maadaama qaarkiin laga yaaba inaad dib nagala qabsateen. Wixii su-aalana waa siinayna. Khadadka teleefanada haddaan u gudubno ama muuqaalkaasaan ka hormarina hal mar, daawasho wacan. Hagaag, muuqaalkaas quruxda badan waxa uu ahaa activityyada iyo waxyaalaha kala duwan ee loogu talagalay ubadka Soomaaliyeed ee jooga dunida daafaheeda ee awoodo inay yimaadaan dalka Morocco iyo macadkan inay kasoo qeyb galaan, si ay diintoodii u bartaan, dhaqankoodii u bartaan, tarbiyadii u bartaan, dahaaradii ay u bartaan, siirada Nebiga sala Allahu alay wasalam ay u bartaan, iyo weliba afkeenii hooye ee quruxda badnaa inay bartaan.
Si ay dadkooda aysan uga luminin. Ilmahaagoon luuqadda aqoonin waxay ka dhigan tahay ilmo aan lahayn direction, sumad iyo maxaa la yihahdaa qowmiyad uu kasoo jeedo. Wadankan hadda aan ku noolnahay dad badan oo nooga soo horreeyey baa jira oo afka Ingiriiska keliya ilmahooda ay ku hadlaan. Luuqaddu waxay wadataa dhaqan, caqiido iyo qowmiyad dhaqamadeeday ka turjumaysaa. Intaas oo dhan baa daaqada ka baxaysa haddii ilmahaagu aysan af Soomaaliga aqoonin. Nasiib daro, kuwo badan ayaan garanaynin afka hooyo, laakiin macadkaanu baahidaas waalidka uu ka daboolaya, maxaa yeelay waalidku waa mid shaqaynaya oo ordaya oo 24-ka saac dadaalaya. Mararka qaarkoodna inuu waxaan hadda macalin Shiina uu soo bandhigay oo dhan isku keeno way ku adag tahay. Waa lagu fududeeyey si aad u faa'iideysatid, ilmahaagana ugu faa'iideystaan. Cabdisalaan, inay ilmuhu bartaan diintoodii iyo afkoodii hooyo oo macalimiin qualify ay baraan oo maadooyinkay dhigayaan aqoon u leh, sidaad hore u sheegtayba la soo approve gareeyey, qiimo intee la eg bay u leedahay ama muhiimad intee la eg?
Runtii waxaan dhihi karaa waa walwalka waalidiinta hadda Soomaalida haysto dhan. Markii aad si fiican u fiirisid, wuxuu ku jihaysan yahay arrintaas.
Waa garta.
Yani waan soo qaxnay, waddamadaana nimid, halkaanaan ku noolnahay, ka mid noqonay. Marxaladdii jaaliyadda waan ka baxnay. Hadda marxalad, yani dadkeena qaar mararka qaar waxay isdhexgeliyaan laba marxaladood. Waxaa jirta wax jaaliyad la yihahdo iyo aqaliyaad wax la yihahdo. Hadda marxaladdii aqaliyaadkan galnay, waxaan nahay dad Ingiriis ah oo Swedish ah oo tira yar.
Degan halkan.
Marka dadka laga tira badan yahay ee Swedishka ah, dadka laga tira badan yahay ee muxuu ahaa Ingiriiska ah, qaabkaas waa hadda qaabka aan u socono, lianna qofka dadka jinsiyada
Almar ii kaada, qof in badan ku jira baa ku jira la yiri oo meel fog soo wacay. Halo walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, magaca, codkaaga kor yaro qaado.
Cismaana la yiraahdaa.
Cusmaanow cami, kor yaro hadal.
Haa, waa kula hadlaya. Waxaan ku dhahay, ilmaha meeqa sanay ku qaadanaysaa diinta inay ku xifdiyaan iyo qarashka sanadkii imisuu noqon karaa?
Su-aal fiican waaye. Khad ku jirsa adiyo macalin Cabdisalaan aa u sheekaysataan, oo laga yaabo markuu kuu jawaabo haddaa khad ka baxdid in markaas su-aashii aadan si fiican uga dhargin amase su-aal kale qalbigaaga ku jirta. U yaro kaadi Cusmaan. Macalin Cabdisalaan, soo dhowo.
Waa mahadsan tahay Cusmaan, su-aashaada waa ku mahadsan tahay. Anaga muddada carruurtaan haynin oo dhan waa hal sano. Sanadkaasna wuxuu u qeybsan yahay afar. Yani waa 3 bilood, 3 bil oo walba carruurta waxay leeyihiin fasax usbuuc ah ilaa 10 beri ah. Fasaxa waalidka hadduu rabo, waxay soo aadayaan meeshuu joogay, tigidh uu soo dirsanayaa. Hadduu rabana isagaa u imaanaya. Haddii uusan imaan karin ama uusan diyaar u ahayn in loo soo dirana, wuxuu ku biirinayaa muxuu aha groupka dalxiis aadaya. Group waxaa jira marka saddexdii bilo walba dalxiis oo Spain la aadaya jira. Marka meeshaasay u raacayaan Spain. Wuu ka baxsan yahay packaga, laakiin lacag aad u badan maa, wax aad u yar. Tan priceka, muxuu ahaa priceka intaanan gelin arrinta xifdiga, waxaan jeclaa inaad tirahdid inta uu ku baranayo ama uu mataqaanaa uu macluumaadkaas ku helayo, leanna waxyaabo badan oo xifdi badan u baahan ee kama mid ah annaga nidaamkeena, sida Qur-aanka inuu xifdiyo kale oo kor ka qabto, muddadaa kuma samayn karno. Laakiin waxaan u diyaarinaynaa inuu Qur-aanka dhameeyo, diyaar uu u noqdo inuu xifdiyo wixii markaa ka dambeeyo. Waalidka markaa khusaysa hadduu meel kale u diraayo iyo haddii uu mataqaanaa uu leeyahay iga caawiya qaabka carruurteeda Qur-aanka kusii xifdin lahaayeen ama ay wax kusii baran lahaayeen. Tan priceka waxaa jira taleefano meesha ku qoran oo hoose oo private, waa wici kartaa. Wixii packetka o dhan oo kamila way kuu sharxayaan, si tafsiil kugu sheegaan insha Allah WhatsApp.
Aya Cusmaan.
Waa mahadsan tahay, Cabdixaafid.
Adaa mudan insha Allah.
Kor Allah kaa dhiga, sharafeenoo talan soo alay. Thank you. Khad kaloo ku xiga. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullah. Soo dhowo walaal, magaca?
Waa dhawaay, Cabdullaahi la.
Cabdullah, xaggee joogtaa?
Finland.
Aadan kusoo dhaweyneynaa. Aabbaa taa umalaynaya.
Waa barnaamijka aadaan ula socdaa. Niyo waxaan labadii weydiinaha, ninkaan aan weydiinaha niyo su-aasheed cunuga ilmaha da-da lagu qaadanayo iyo cunuga hadduu Qur-aanka dhameeyey, macnaha bilandiis waxyaalaha kale la barayo in macnaha lagu.
Waa hagaag, aada umahadsantahay Cabdullaahi. Macalin Cabdisalaan.
Waa mahadsantahay Cabdullaahi. Finland, Helsinki, insha Allah waxaa laga yaabaa inaan mar dhow imaado. Mar dhow inaan Helsinki taga laga yaabaa oo barnaamijkan kasoo bandhigno. Arrinta mataqaanaa da'da.
Da-da waa 10 ilaa iyo 15 sano, 10 jir ilaa iyo 15 jir. Hadduu Qur-aanka hore usoo dhameeyey oo kale, waan annaga barnaamijkeena xifdi maaha. Hal caruur mataqaanaa, hal wiil ama laba saddexna keligood program gooni ah uma samayn karno, lanna xifdiga wuxuu rabaa tafaruq badan, iskuma dhex jiri karaan xifdiga iyo programyadan badan ee annaga aan isku dhex wadno. Marka haddii xifdi uu rabo, waxaan kula talinaa meelaha khaaska ah xifdiga inuu u raadiyo. Haddii laakiin uu u rabo in lasoo dhiso xagga caqiide ahaan iyo siiradii Nabi alay salaam iyo akhlaaqiyaadka iyo aadaabiyaadka guud, taa waa waxaan u samayn karno. Qur-aankiina uu sii muraajaceyna intuu nala joogo mar walba inuu khatimo.
Waa gartay. Line kaloo ku xiga aan gudubna. Hello, hello.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullah, walaal, soo dhawow.
Ah, walaal, waan dhowahay. Walaalo, barnaamijka lamaan soconin. Marka imikuun baan furo, waan arkay. Marka ma ii faahfaahin kartaa?
Waa hagaag. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay waa muquseeyaa waalidiinta Soomaaliyeed ee dunida daafeeda ku nool ee Soomaaliyiinta Soomaalida ah ee doonaya markaas inay ubadkooda Qur-aanka baraan, dahaarada baraan, siirada Nebiga baraan, af Soomaaliga baraan. Hoteelaa la dejinayaa, hotel weyn baa la dejinayaa, Macalin Cabdisalaan uu hayo oo dalka Morocco ku yaala. Ilmuhu halkaasa sanad lagu soo haynaya, ilmo dhisan oo ruuxda ka dhisan oo Ilaahay yaqaana oo waalidkood xaqiisa yaqaana oo wax soo bartay oo af Soomaaliya hooye iyo ayay kula hadlaya noqonayaan, insha Allahu tacaala.
Marka waxa weeyaan waa Morocco.
Morocco wey.
Ah, okay, waad mahadsan tahay.
Haddii aad doonaysid adigu inaad u tagtid ama ilmihii aragtid ama la hadashid, waxaa lagu sameynayaa 24-ka saac inaad la hadli kartid, isla mar ahaantaana aad arki kartid ayagoo galaaskii ku jira wax baranaya. Dhawaanna waxaan soo daynaynaa muuqaalka meeshay seexanayaan. Cuntadaas iminka shaashadda inkaga muuqato waxa weeye cuntooyinkii loogu talagalay. Waa kuwaas ayagoo ciyaaraya, wiilasha oo keliya weeye, da-dooda 10 ilaa 15 udhexayso. Waana marka ugu muhiimsan yihiin in gacanta lagu dhigo. Ilaahay hadduu noo ilaahay noo wada hanuuniyo kulligeen.
Aamin walaal, aamin. Marka hablaha kuma jiran, waa inamada
Waa inama keliya.
Maya, waa inamadoo keliya weeye.
Waa inamada oo keliya. Ah, waad mahadsan tahay walaal.
Thank you. Waa hagaag. Line kaloo ku xiga. Okay, intuu Cabdisalaan line-ka kale noo soo socdo, waxaa moodaa waalidiintu inay inta haddana soo wacday ay fikrad ahaan ka wada siman yihiin, ay rabaan inay ogaadaan sida wax loo barayo nidaamka. Ereyga soo noqday adnaa ku celceliso waxay taxfiidka Qur-aanka. Waalidku wuxuu ka jecel yahay mala ilmihiisu inay Qur-aanka xifdiyaan, laakiin waxaad tiri arrintaas waa arrin u baahan program kaloo gooniya. Laakiin idinku waxaad dadkii baraysaan, haddaan sax kuu fahmanay sax, qofkii wixii uu Qur-aanka ku xifdin lahaa, tools-ku ku shaqaysan lahaa, hikaadii hadday ahayd ahaan lahayd, hadday ahaan lahayd luqadii Carabiga inuu ilmihii akhriyo ayaad baraysaan. Marka ilmihii wuxuu awoodaa isagu inuu laftigiisii Qur-aankii xifdiyo, maadaama uu haysto mafaatiixdii Qur-aanka lagu furay, if that makes sense.
Waa sidaa u sheegtay, barnaamijka xifdiga horta sanad waa lagu xifdin karaa, laakiin ilmo bilow ah oo Yurub ka yimid ama Canada ka yimid ama America ka yimid, yani ma ku dhihi karo sanad Qur-aanka waan ku xifdin karnaa, lianna hore waan uga soo shaqeeyey barnaamij aan si fiican u aqaano. Inta ay u baahan yihiin lasoo qaado oo la baro inay Qur-aanka horta akhriyaan oo ay dhammeeyaan, yaa waxay tahayba hawl. Taa waxaa daliil kugu ah 90-meeyadii la bilaabay dugsiyada Qur-aanka. Inta dhamaysay oo Qur-aanka oo xifdisay waa la tirkoobi karaa. Waxaa arrintaa kasii muhiimsan, yani inta badan waxay qaangaaraan iyagoon juska shanaad, 10aad aan gaarinba.
Sax wey.
Waxaan rabnaa annaga waxay tahay inay Qur-aanka qof wardigiisa Qur-aanka akhrisan karo maalintii, xisbigiisa, juskii, jalaadkii akhrisan kara oo Qur-aanka xiriir leh inuu noqdo. Xifdiga waa marka step labaad. Qofka isagaa marka dooranaya hadduu xifdi rabo, wuxuu ku samayn karaa 6 bilood maadaama uu diyaarsan yahay, wuxuu ku samayn karaa sanad.
Waa hagaag. Waxaan umalayn inaad su-aashaas ka dheragteen. Khadadka telefoonada haddaan dib ugu noqono, waa maqlaysaan, ilmihii waxaa la barayaa wixii asagu uu ku gaari lahaa isku filaansho, si uu markaa asagu xiriir ula yeesho Qur-aanka Kariimka. Mithaal haddaan idin siiyo, ilmahan yar haddii sidaa Ilaahay loo baro, waxaa dhacaysa jaamacad bay aadayaan, hadhowto iskuulley ka baxayaan 10 sano kadib, 5 sano kadib. Waa ilmo yaqaana xaqa uu Ilaahay ku leeyahay iyo asagu wuxuu Ilaahay ka rajaynayo iyo wuxuu Ilaahay ilaahyada kale uga duwan yahay baatilka dadku ay caabudaan. Xuquuqdii waalidkiisuu garanayaa, Qur-aankiibuu xiriir la leeyahay. Qof ruuxda ka dhisan weeye oo nool. Waxay ila tahay haddaan waalidka Soomaaliyeed nahay Arrintaas aad bay maskaxdeena ugu weyn tahay inaan helno, insha Allahu tacaala. Qur-aankana way xifdinayaan, maxaa yeelay ilmihii wuxuu yaqaanaa sida qur-aankii loo akhriyo oo maqlisaan Macalin Cabdisalaan aasaaskii baa laynka soo dhisay buu yidhi. Khadka telefonka, halow, halow, halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhawow.
Salaam waraxmatullah.
Waa dhawaay walaal.
Walaal, magacaha, xaggeesa joogtaa?
Walaal, waxaan joogaa Cabdixafiid dadka luu la hadlayo ma isagaa hadlayo?
May, adaan kula hadlayna hadda.
Haa walaal.
Soo dhawow, soo dhawow.
Waa dhawaay walaal, see tihiin?
Alla mahadiisata, adigu?
Waa fiicana. Waxa weeyaan wiilka waxaan aniga talaan wadaa. Hadda hadalka sidaan arkay walaalo, waxa weeyaan wuxuu ku kooban yahay caruurta yaryar oo ilaa 15 jirka u weyn yahay.
Waa saas.
Wiilka ma weydiin karta hadda dhibka ugu badan, Cabdixafiid?
Waa ku maqlaya, ku maqlaya Cabdisalaan, wuu ku maqlaya.
Haa, wadanka wixii ka jira waad ogta. Caruurta ugu dhib badan waa caruurta ka sarreysa 15 jirka. Caruurta ka sarreysa 15 jirka oo 16, 17, 18 ilaa 20 intaa udhaxaysa, waalidkood dhib badan bay qabaanoo meelay u jiheeyaan bay la-yihiin oo ay mataqaanaa jaamacad iyo secondary iyo ay uga helaan.
Waa gartay.
Marka haddii wiilku mataqaanaa maxay arrintaas uu ay ka sameeyaan, ay meel u furaan oo sidaas oo kalea, waxaan u malaynaa dad badan baa kusoo jabaya. Adiguna waad garanaysaa, waadna ogta walaalle.
Waa gartay. Marka waxaad leedahay 15 wixii ka weyn maxaa meel loogu furi waayey?
Haa, waxaan kula talin lahaa haddi maadaama ay haddeer programkan ku jiraan, programkaasna inay sameeyaan oo dadkaas meel loola soo caro. Qof walba, dumar badan baan aragnaa, xaggee ula carna, xaggeen ka geeya, xaggeen geeya leh. Marka waa laydinla soo imaanaya, dad badan baa idinku soo jabaya arrintaa haddaad samaysiin.
Waa hagaag, aad baa umahadsan tahay Cabdisalaam. Intaan arrintaa ka jawaabinin, laba telefoon oo kale hal mar aan qaar saa isku mar wada jawaabtid. Qof kaloo ku xiga, halow.
Haa, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawow.
Walaal, waa idin salaamay adiga iyo wiilkaba.
Waa
Marka walaal, caruurta la qaadayo ma qur-aanka lasoo xafadsiinayaa?
Qur-aanka siday u xifdin lahaayeen baa loo fududeynaya, la barayaa Si ayagoo u xifdiyaan, laakiin inay qur-aanka dhameeyaan baa la rabaa intay meesha joogaan gudaheeda.
Soo dhamaynaya.
Haa, marka
Laakiin ma rabo inaad u fahantid suu Cabdisalaamba sheegay, ilmaha qur-aankaa la xifdisiinayaa ma ahan, laakiin intay joogaan oo ay ku jiraan macadka Laba jeer inay dhammeeyaan ayuu Macalin Cabdisalaam ballan qaaday, haddii Ilaha yidhaahdo.
Laba mar buu dhamaynaya.
Haddii lahayno, marka imise jir baa ugu weyn? 15 jir?
15 jir baa ugu weyn, 10 jir baana ugu yar, waana inama keliya.
Waa inama keliya, ha. Marka walaalow, ilaa 19 jir ma qaadanayaan?
Maxay qaadanayaan?
19.
19 jir.
Halkaa u yara kaali, Macalin Cabdisalaam. Gabadhii hore waxay ka dhawaajisay hadda arrintan gabadhan in ka hadlayso, labada arrimood isku jamci hal mar, adoo mahadsan.
19 jir, 17 jir, 18 jir, dad iyo caruur maaha. Waxaan rabnaa isla fahmna, caruur maaha. Programkan horta hadda kan aan wadno cinwaankiisa waxay leedahay التأهيل قبل التكليف. Waa diyaar garayn intaysan qaangaarin ka hor ah. Yani waxaan rabnaa intuusan qaangaarin, 15 intuusan gaarin, in horta uu yahay qof yaqaano wixii laga rabay, siduu u tukanaayay. Nabi alayhi salatu wasalaam wuxuu yihi: "Muruu awlaadakum bisalaati wahum abnaa'u sabc." Salaada fara oo caruurtiina intay 7 jir yihiin, 10 markay gaaraanna ku canaanta. Faritaankii wey marka koowaad. Tan labaad, waxaan anaga isku hoolnay haddaan ku mashquulsannaha waxay tahay inaan u xirno, muxuu ahaa, xizaam alamaan, waxa la suunkii ammaanka ee mustaqbalka, inaan uun ka dhigno qof u diyaarsan futureka, yani yaqaano salaadiisa u tukan lahaa, yaqaano Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, yaqaana muxuu ahaa xuquuqdii waajibaadkii laga rabay, yaqaana qur-aankii dhameeyey, akhrisan kara maalintii juzkiisa akhrisan kara oo dhameeyey, hadduu rabo inuu xifdiyo marka ay u sahlan tahay inuu xifdiyo. Gruubka waaweyn way noogu jirtaa fikrad ahaan, laakiin gruub muddo dheer aan haynayno ama aan u samaynayno iskuulle iyo muxuu ahaa ma aha. Gruub aan ugu talagalnay inaan muddo kooban waxaan la qaban karno la qabano waalidiinta noocaas ah. Laakiin stepka hadda waa programkeena anaga waa program diyaar garayn qaangaar ka hor. Calaacalka imaanaya 15 kadib baan rabnaa ka hor tagno oo horey aan usii diyaarino.
Waa garta.
Laakiin kuwa hadda xaaladda hadda taagan inaan wax ka qabanana nooma diidaysa arrintaa, laakiin waan ku darsanaynaa fikradda ay soo jeedisay muxuu ahaa walaasheen, insha Allah qorshaha.
Waa hagaag. Waa maqlisaan daawadayaal, haddii aad haysatid ubad inama ah oo 10 ilaa 15 udhexaysa, Awdaymalaanin waxaan idiin soo deynaynaa markaan insha Allahu tacaala muuqaalkan dadkii uu dhaafay say u arkaan waxyaalaha loogu talagalay ama loo diyaariyey inta ay ku jiraan akademiyada Shiine. Ubadkani waxyaalaha ay daawanayaan ama ay ciyaaraha hadday ahaan lahayd, cuntooyinka hadday ahaan lahayd, waxbarashada hadday ahaan lahayd. Laakiin hal teleefon aan ka hormariyo marka hore, haddii Ilaha yidhaahdo. Khadka telefonkaan u gudbaynaa. Halo, halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhowow.
Waan dhawaay walaal, barnaamijkan fiirsanayaan ii sheegaan rabaa inaan wax ku darsado.
Soo dhowow walaal, magaca?
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Dhaqane.
Ay Maxamed, soo dhowow.
Waxaan joogaa Uganda, xeradana Kabalian kasoo hadlayaa. Walaal, waxaa jirta in cunuga haddii qur-aanka ii sheegeen uu xafido.
Fadlan Maxamedow, telefonka naga dhegeyso, iska demi TV-ga, iska demi.
Ha, marka waxa weeye walaal, cunuga haddii qur-aanka uu xafido 3 sano kabacdi hadduusan tafsiirkaan la barin, waxaa laga yaabaa inuu sii daayo ama qur-aanka saddex meelood laba meel inuu dhumiyo. Aniga haddaan kula hadlayo waxaan jiraa sano 60 aan jiraa.
Meeqaa jirta?
Waxaa jirta sano 60 aan ku jiraa.
Waa gartay.
50 iyo dhowr sano.
Maasha Allah.
Ma fahmaysaa? 35 sanaan salaad tukadaa.
Waa gartay.
Waa afar 17 rakacdood waaye. Marka habeenii maalin tukadaa shanta waqti. Faataxadan ma fasiri karo. Marka khasaare igaga weyna maanta ma jirto. Ma kastay? Marka waxaan ra'yi ahaan ku darsanayaa in ardayda qur-aanka fasiraada la baro. Waad mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay Maxamed oo Kambaala naga soo wacay. Thank you. Waa hagaag, macalin, soo dhowo.
Runtii arrintaas dhaqan uu sheegay aad muhiim u tahay. Arrinta uu hadda ka dhawaajiyey keligiis maaha, mujtamaceen oo dhanaa sidaas ah. Qur-aanka waa la akhriyaa. Isaga wuxuu sheegay hadda faatixadii iyo inuu macnaheeduusan aqoon. Qaar aad u xifdisanaa jira qur-aanka oo aan gafayn, laakiin hal aayad macnaheed aan aqoon way jiraan.
Ma naqaano.
Taa waa culays runtii jiro oo la rabo mujtamaca inay qur-aanka, hadafka Ilaahay subxaana watacaala qur-aanka uu noogu soo dejiyey, inaan xifdino keliya maaha. Waa nidaam, waa dastuur, waa noloshaadii. Waa inaad taqaanid waxa uu ku farayo, waxa uu kaa nahiyinayo. Tafsiirka arrintuu sheegay waa arrin muhiim ah, laakiin annaga ilaa uun ku celcelinaya weli waxaan rabnaa horta ruuxa inuu noqdo ruux tafsiirka intaan loo gelin qur-aanka akhrisan kara. Markuu gaaro inuu qur-aanka akhrisan karo, marka wuxuu diyaar u yahay inuu tafsiir walba dhegeysto. Isagoo guriga hooyadii aabihii joogo wuxuu dhegeysan karaa tafaasiirtii mashaa'ikhda culimada ay mataqaana duubeen oo dhan.
Waa gartay.
Waa arrin aada u sahlan. Waa programkeena waa diyaar garayn annaga Qaangaar ka hor.
Laakiin marka hore diyaar garayn weeye. Ahay, waa gartay. Waa hagaag, line telefonka. Halo, halo.
Ha, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salam walaal, soo dhowow, magaca?
Magacayga Saciid baa la yihahdaa.
Saciid, xaggee joogtaa caawa?
Ingiriiskan jooga aniga.
Aadan kusoo dhowna walaal.
Haye.
Soo dhowow, soo daa hadda.
Ha, ma su-aasha ma ku weydiiyaa marka?
Ah, soo daa, soo daa Saciid, waa joogaa macalin Shiina ku maqlaa.
Waa maqa marka su-aasha aan qabo wax way aniga zembi yarka 15 jirka ah, ana rurteed mid baa 15 jir ah. Marka hadda meeshaan ogta systemka Ingiriiska wax lagu barto, year 11 waxay diyaariyaan waxa la yidhahdo GCSE. Meesha ay gelayaan qur-aanka iyagoo baranaya waxbarasho oo GCSE maleeyahan waay marka.
Su-aal fiican waa, hadaayana mar baa laga jawaabay, laakiin insha Allahu tacaala waxaan ogahay in macalinku yiri qofkii online buu daraasad uu ku qaadan karaa casharadiisii iskuulka halkan, isagoo xaggana wax ka baranaya. Marka nidaam baa jira, nambarada shaashada ku yaalla la xiriira, sida waxaas u shaqeeyaan saa ogaataan iyo packageka adiga ama qoyskaaga ku haboon ama ninkaa yarka aaba dadaalayaa tahay. Saciid, waxaan jecelnaha insha Allahu tacaala
So waay marka sanadka hadda uu joogana sanadku qaadan lahaa waa imtixaanka hadda isagoo 15 years old ya bas unuga aniga aan ka hadlayo.
Iska diyaarin karaa, yani isagaa raadsanaya barnaamijyadaas, waa talooyin waan sii karnaa, laakiin anaga taas shaqo kuma lihin.
Waa gartay. Wuxuu ku yidhi macalinka dad maqlaysid, barnaamijyadaas onlineka wax laga baranayo waa jirtaa, adigu waanaad iskuulkaaga la xiriirtid oo kasoo dhamaysatid, ayagaa markaa ku ogolaanaya. Waa nidaam, laakiin waalidka laga rabo inuu isagu soo xaliyo oo macalin Cabdisalaan iyo akademiga kuma xalin karaan.
Laakiin anaga waan ku caawinayna.
Laakiin iyaga waa haddii manaa uu waxbarasho oo noocaas hadday jirto oo aan un baan weydiinaya mooye, aniga waan ogahay waajibaadka inuu anaga una saaran yahay.
Way jirtaa.
Marka meesha waxaa laga baranaya waa Qur'aani, maxaa kale u dheer marka intaas?
Macalin Abdisalaan, hal mar u dulmar shantii qodob.
Muxuu ahaa walaal Siciid, waa ku mahadsan tahay muxuu ahaa su-aashaada iyo xiriirka arrinta aad sheegtay. Marxaladaas waa marxalad muhiim u ah caruurta. Waxyaabaha hadda adiga nasiib wanaag weliba waxaa kasoo hadashay UK, waxaa jira online school caadi ah oo UK oo qofku wax kasii dhigan karo caruurtiisa. Marka waa helaysaa macalimiinta waktiga ay usoo gelayaan ama ay wax u dhigayaan. Annaga ka akaademiyad ahaan waxaan diyaar u nahay inaan ku kormeerno oon soo fadhiisino oo xisooyinkiisa aysan ka baaqanin. Taasaan anagu ku caawin karnaa. Tii laga rabay macalimiinta adigaa marka aa soo diyaarsanay.
Laakiin su-aashiisu waxay ay ahayd, Siciid, ma ku jirtaa weli?
Iyo waxyaabaha kale ay dhigan ay meesha Qur'aanka waxaa u dheer.
Mana Qur'aanka Muhiimadda koowaad waxaa ilmaha Qur'aanka inay bartaan.
Muhiimadda
Qur'aanka waa mana kitaabka waan ku xafidsiiyey. Waxaan rabaa inaan marka tajwiidka iyo Qur'aanka mana taxfiidkaan rabaa. Marka Qur'aanka marka uu kitaabka laga akhrinayo way dhameeyeen Albaqri, alxamdu waa akhrin karaan. Marka waxaan rabaa in tajwiidka iyo xafidaadii inay meesha 6da bil aad sheegaysaan ay ku dhameeyaan marka ayaan su-aasheedu ahayd. Marka intaa Qur'aankaas ay baranayaan, maxaa kaloo u dheer oo almena duruustii ay halkan wax ka barteen ay ku xusuusan karaan, aysan ku iloobi karin?
Shan maada asaas noo ah annaga meesha, shan maado, shan arrimood baa asaas ah.
Maxaa kamid shanta maado?
Qur'aankaas,
Kow.
Siirada Nebiga calayhi salatu wasalaam oo kaamila.
Laba, waa midii loo baahan yahay.
Salaada iyo fiqiga tahaarada.
Haye.
Yani salaad oo dhan meeshay ka timaado iyo nooca ay tahay iyo sida loo tukado iyo waxa ay ku waajibto iyo waxa matqa arkaanteeda, shuruuddeeda, waxa buriya, waqtiyadeeda.
Waa garta.
Tahaarada, maxaa tahaaro ah, maxaa najaasa ah, maxay najaasooyinka Iyo af Carabiga iyo mataqaanaa af Soomaaliga.
tawxiidka iskale adeeg. Ha, Soomaaliga muhiim marka caruurta Yurub Soomaali macayaane.
Ha, af Soomaaliga, af Carabiga iyo adkaarta iyo waxyaabaha suluuga la adkaarta guud ahaan, inuu noqdo qof yaqaana wardi walba iyo adkaar walba iyo meesha loogu talagalay.
Adeer, waa kumaadsan. Marka barnaamijkan goormeed idinka qorshiinu yahay inuu bilowdo?
Waa diyaar, waa barnaamijka Febraayo diyaar, waa barnaamijka waa diyaar. Waxay ku xiran tahay wixii tafaasiil ay waqtigu qofka imaanayo, contactyadaas uu nagala soo xiriiro.
Ha mana Febraayo ja waa la furaya, waa
Waa furan yahay, may wuu furan yahay barnaamijka, hadda wuu furan yahay.
Ha, barnaamij jira oo furan way soo ma?
Waan diyaarinay hadda barnaamijka waan diyaar, way kamil.
Hagaag Siciid, aad waa mahadsantaha, khayr Allah ku siiye, guul baan ku rajeynaynaa. Line kaloo ku xiga, halo halo halo.
Halo, ha, asalaamu calaykum.
Soo dhow walaal, calaykum salaam waraxmatullah.
Ha walaal, waxaan rabay wadaadka maxay ahaaday inaan wax yar ma aragtaay aan ku darsado.
Soo daa.
Wuxuu yiri wadaadka, kheyr Allaha siiye, wadaadkii horoo soo hadlaayo, maxay ahayd, Kambaalo kasoo hadlaayo, waan dhegeysanahay. Wuxuu yiri macni anini weynan ahay, faatixadana tafsiirkeeda ma aqaano, intaasana waa tukanayay. Marka waa sida maaragtaye Soomaalida meeshii ay joogeen iyo wadankeen markaan joognay, sidii wax lagu soo baro, ilmihii lagu soo baro, ilmihii halkan markay yimaadeen, macalimiintii hadday qurbaha joogay xataa ay weli sidii u wadaanoo cunugii laga yaabo 14kii boqolka xataa inuu xifdisan yahay uuna xaraf gafaynin, siduu wadaadkuba u sheegay, maaragtay hay hal aayadna tafsiirkeeda uusan aqoonin. Marka dhaqankaas hore oo soo jireenka waxaa aniga ay ila fiicnaan lahayd in wax laga bedelo, bacdama hadda dadkan ninkan hadda sheekhan fadhiya uu nin dhalinyaro yahay, dadkii dhalinyarada ahaa inay macnihii bedelaan. Halkan anaga hadda ajaanibaa la noolnahay. Markii la geeyo dugsiyada madowga ama dugsiyada nimanka Carbeed dhigaan, awalan mara waxaa la baraa ilmihii adkaartii, maxay ahayd, adkaari noom, adkaarul maxay ahayd, sabaaxaa la baraa cunuga sida u seexanayo, sida usoo kacay, sida musqusha u galay, kulli English ay yaqaanaana marka loogu tafsiira ilmihi af Soomaaligii waaba kasii dhamaadanaya, ma fahamti?
Marka waxaa leedahay tafsiirkiina hala baro, af Soomaaligana hala baro.
Marka wadaadkan oo kale Ha, af Soomaaligana hala baro, wuu fiican yahay, laakiin yacni dhihi lahaa aniga hadda adkaaran u dhigaynaa uu yiri wadaadku, adkaarta ay dhigaan ilmihii say ku fahmaan, luqaday ku fahmaan, inay ilmihii tafsiirkii la baro oo maxaan ku irahday adkaartii macnaheeda af Soomaali iyo af Carabi iyo af Soomaali waxay yaqaanaan
Su-aal fiican waaye, waa ku fahmay, aadan kugu mahad celinaa. Magacaaga noomaada sheegin laakiin.
Magacayga waa idin sheegaya, laakiin waxaan aniga aan maaragtay ta'kiidin lahaa wadaadadan dhalinyarada inay ilmaha tafsiirka kula dadaalaan, faatixada iyo qul wallahaba ha ugu horeeyaan, tawxiidka ugu horeeya, ilmihi inay horta tafsiirkii la baro. Wadaadku hadda waxaa rabaaba inuu yidhi tafsiirka ayagaa raadsanaya ilmuhu, wuxuu markuu macalinku u bilaabo Wuxuu macalinku u bilaabo.
Hallo, okay, inantaa uu ka go'ay. Waa hagaag, laynka u dambeeyaan qaadayna haddii laa yidhaahdo. Walaal, wuu kaa go'ay kolley, saas ogow. Hadal baan meel fiican marinaysay, laakiin pointigaagi waanu helnay, insha Allah. Waa mahadsantahay, thank you. Cabdisalaan, gabadhaasaan kusoo gabagabeyna telefonkeeda, soo dhawo.
Programka gabadhan waxyaabaha sheegayso dhan waa wax xaqiiqa oo jiro. Dadkii wixii waa la wada xifdisan yahay, wax waa la wada mataqaanaa la akhriyaa inta badan, laakiin macaanihii lama fahamsana. Macnaha inay fahmaan English loogu dhigo waxaa keenay asal ahaan wixii ay ku fahmi lahaayeen baa meesha ka baxsan oo ahaaba luqadii af carabiga. Annaga marka doorka aan ugu horeeyaan samaynayna wuxuu yahay horta inaan barno qofkan af carabigii inuu fahmo, uu fahmo. Kadib adkaarta loo akhrinayo maaha in la xifdisiinayo, ee adkaarta macaanideeda waan u sheegaynaa. Adkaarta macnaheeda waxa ay tahay, meesha lagu akhriyo, wax walboo la barayo dee waa macnihiis waa inaan u sheegno.
Sax wey.
Laakiin arrinta aanan ka hadlina waxay tahay tafsiirka Qur-aanka oo kaamila ma soo bari karnaa? Taas waa midaan aniga aan idhi hadda diyaar uma nihin taas. Laakiin waxaan gaarsiinaynaa mustawa uu isaga beri Qur-aan ku dhegeysan karo tafsiirkiisa.
Waxaan kaaga mahad celinayaa in waxa aynaan qaban karin aad waalidiinta u sheegayso, annagu waxaa ma qaban karno. Arrin muhiima weeye, maxaa yeelay waalidku wuxuu idiin keenayaa wixii ugu muhiimsanaa noloshooda, ilmahooda yararkaa. Marka muhiim waa inuu waalidku go-aan adag isagoo qaatay oo og waxa uu helayo iyo wuxuu sameynayo idin yimaado. Sida u waadixsan kaaga mahad celinaya. Daawadayaal, waxaan jeclahay inta kusoo gabagabayno, laakiin waxaan siinayaa daqiiqad Macalin Cabdisalaan. Maxaad kula dardaarmaysaa waalidiinta Soomaaliyeed ilmahooda qurbaha joogaan, laga yaabo maaragtay inaysan maaragtay ku qanacsanayn mustawaha diineed ay maanta ku jiraan, mustaqbalkoodana uusan fiicnaan karin hadduusan qofku Ilaahay uusan ku xirnayn? Maxaa ku leedahay?
Marka koowaad horta waalid walba waxaan rabaa, oo anigaan ka mid ahay waalidiinta, inaan nafteeda iyagaba aan kula dardaarmo caruurteenna annagaa waxaan u nahay kudayasho. Inta badan waxyaabaha mar walba dareen waxaa ka mid ah waalidka wuxuu jecel yahay caruurtiisa inay noqdaan dad diinta ku fiican oo salaada ku fiican oo Qur-aanka ku fiican, laakiin isaga waxaa laga yaabaa inuu waxaas oo dhan shaqo ku lahayn. Arrintaas suurtagal maaha. Marka waalidka waxaa laga rabaa waxa uu caruurtiisa ka rabo in isaga ay ka muuqdaan. Arrintaas inaan xoogga aad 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 aan ugu dadaalno oo aan ilmaheenna yani ay aan u noqono runtii kudayasho aan u noqono. Waxyaabaha qofka u haraaya mustaqbalka oo mar walba uu xasuusanaya waxaa ka mid ah xaaladihii ugu fiicnaa ee waalidkiisa uu soo arkay. Adiga haddaan ku weydiiyo, aniga isweydiiyo ama daawadayaasha aan weydiiyo hadda, ruux xasuusta ma laha waqtiyadii waalidkiis ay garaaceen ama ay caayeen ama hadal xun ay ku dheheen, laakiin kulli waxaan xasuusanaa waqtiyada ugu fiican ee hadallada ugu wanaagsanaa ay nagu dheheen. Marka arrintaas inuu waalidka xoogga saaro, isagana ay ka muuqato waxa aroortiisa uu ka rabo. Arrintaas waa arrin aada muhiim u ah. Tan labaadna, tarbiyo iyo muxuu ahaa caruur la tarbiyeeyo asaas waxaa u ah qofka inuu Ilaahay tala saarto. Adiga wax ma tarbiyeyn kartid, aniga wax ma tarbiyeyn karo. Tarbiyada waxaa wax tarbiyeeya waa Allahu rabb alcaalamiin, waaba rabb alcaalamiin, alrab. Marka qofka inuu Ilaahay tala saarto, waalidka caruurta ay u duceeyaan, Ilaahay weydiistaan inuu caruurtooda u hagaajiyo, asbaabtina ay la yimaadaan, habaarkana iska daayaan kaftanka ah. Habaar caruurta marka qaar inuu qof iska habaaro, nabigeena caleyhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: awlaadiina habaarina, naftiina habaarina, maalkiina iyo xoolihiinana habaarina. Waxaa laga yaabaa inaa waafaqdaan saacad samada ay furan tahay, kadibna laidinka ajiibo. Marka inay u duceeyaan awlaadooda meeshay ka habaari lahaayeen. Hadda balaaya kugu dhacday oo kale wax yaray u arkaan, laakiin wax weyn waa dhibaato aad weyn. Marka waalidkii inuu isaga awlaadda qudwo u noqdo, tan labaadna uu Ilaahay tala saarto, ducadan ugu dadaalo, asbaabihii kaleetana uu la yimaado. Ogow, waxa qofka ugu wanaagsan uu sameeyo waa caruurtiisa inuu maalgashto.
Hagaag, Macalin Cabdisalaan, waa kuu mahad celina, khayr Allah kusii. Aad bay sharaf noogu tahay inaad halkan timid, nagala aqbashay inaan nala soo fadhiisatid. Waxaanu jeclahay marar kale in insha Allahu tacala isla fadhiisano. Aad baan usoo dhaweynaa haddana arrimaha bulshada, wanaagga iyo wixii ubadkeena iyo mustaqbalkeena badbaadinaya. Waxa ugu fiicanna waxa weye Ilaahay inay la baro, inay Ilaahay bartaan. Marka Ilaahay ka abaalmarya hana ku xifdiyo adiga inta kula shaqaysaba. Farsamada barnaamijku waxaa weeye Cabdixakiin Fiqi. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa daawadayaasha TV-ga Universal pagekiisa Facebook ka daawanaya amase guryahooda ka daawanaya ama teleefanaduna waa u mahad celinaya. Intii nala soo xiriirtay inta kaleba waan u mahad celinaynaa. Hadduu barnaamijkan ku seego, TV-ga Universal websitekiisa ama Facebook pagekeena ayaa ka daawan kartaan xilli adiga ku munaasab ah.
Dardaarankii macalinka waxaa ku jirta inuu yidhi: ubadkaagu waxay adigu aada jeceshahay inay qabtaan, ayagu waxaad jeceshahay ubadkaagu inay noqdaan adiga ha lagaa arko. Haddaad qayishid curadkaagana ku tiraahda ha qayilin, cidi kaa dhageysan mayso. Guul iyo gobonimo, nabadgelyo.
When I met the Macallin, straight away I knew that he is someone with a lot of credibility, with a lot of people that he managed to get to very far places. Some of those people work in 10 Downing Street, some of them working in Parliament.
GlobalNet aniga waxay siisay practical skills oo shaqooyinka IT-ga looga baahan yahay.
In terms of the interview, it was very forward for me. The amount of help that I got from Macallin and the students at GlobalNet.
Qofkii la yaab uu noqon markuu dhaho delivery iyo self employee oo ku jiro kale oo heer xafiis fadhiisanayo ama IT noqonayo.
Weligaa lagama welwelo qofaa diintaada Islaamka inaa muujiso, ha ka cabsanin. Ilaahay wuxuu ku karto waa helaysaa.
That one year, less than a year, I studied here, GlobalNet, was 10 times better than in what I did at university.